Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan ku duubayaa wax yar baan rabaa inaan inta ku duubo caawa. Waxa daaha laynuu ku hagaajiyo mugdiga loo galay. Dee adduunkiibaa wuxuu noqdayba adduun mugdi kusii socdaba, adduun mugdi kusii socda. Marka waxa laga raadiyaaba iska yarba, meesha loo socdaaba mugdi ahba. Waxa aan usoo galay wax badan maaha, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrintii Caaisho, gabadhii yareyd inta la kufsaday si aan adduunka la arkin oo la maqlin loo dilay, ee su-aasha laga weydiiyey Dani laga weydiiyey iyo sidii uga jawaabay. Kolley anigu qof baan ahay oo nadiifo qaran ahaan qof baan ahay oo sidii uga jawaabay ma jeclaysanin, because isagaa wuxuu inoo sheegayay oo qirayay in si aan caadi ahayn kiiskeedu u dhacay, oo qof walba fadhiyey, oo qof walba la dhegaysanayay, oy cadaalad u dhacday. Okay, taa waa garanay. Qof walba wuu fadhiyey, meel walbaan ka daawanayn maxkamaddu markay socotay, waa kuu qirsanahay, taas waa ku raacsanahay Dani. Laakiin middan uu leeyahay waxbaa isaga keen qaldanoo maxkamad baa kiiskeedu sugaya, waan la yaabanay. Maxkamad afraad may leedahay Puntland? Ilaa saddex maxkamadood baa jirta: darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad. Maxkamadii ugu sarreysay saddexdaa maxkamadood waxaan ognahay inay dil ku xukunta Caaisha yari raggi dilay, in dil lagu xukumay. Danina hadda wuxuuna leeyahay maxkamad baa dhiman. Marka maxkamadda dhiman ee Dani uu sugayo, ee gabadha kiiskeedii uu leeyahay maxkamad baa u dhimanoo nimankaa lasoo saarayaa, bal anigu ma garanin. Dadkiinaasi dhegaysan doonaa ama intii dhegaysatay oo haddaad garanaysiin maxkamadda kale ee shana afraad ee Puntland ka furan oo aanan maqlin, dee iisoo qora walaalayaalow. Anigu halkaas waxaan ka arkaa in cadaalad darro weynaatay oo aan Ilaahay laga baqaynin, oo Danina uu maaragtay mas-uuliyaddii iyo cadaaladii inuu dadka u xilqaamo. Haddiiba kiiska Caaisho weli Dani ou kaaga jiro, shaki kaaga jiro, oo weli maxkamad baa u dhiman iyo weli dadku waa wareersan yihiin, waxbaa isaga qaldan aad ku hayso, adiguna aad afkaaga ka qirayso kiiskaas inuu ahaa kiis adduunka aan ka dhicin intii aan la jiray ama aan Soomaaliya lagu arkin, dee anigu ma garanayo cadaaladda marka la sugayo. Puntland waxaa ka soo socota inayba rogmatoba, because waxyaabaha ugu khatarsan waa laba arrimood baa meesha gabadha arrinteedu ay saameyn ku leedahay. Waa mare iyadu saqiir bay ahayd oo qof qaan gaartay ma ahayn. Waa mare dad dulman oo maaragtay aan tabar lahayn oo maaragtay looyaro fiican iyo adduunka aan ka dacwoon karin bay gabadhaas ka dhalatay. Waa midda saddexaade, si aan khayro caadiya oon adduunka lagu arkin oo lagu maqlin oo la arkin baa kiiskeedu u dhacay gabadhan oo loo dilay. Ilmo yaroo saqiira inta la dilay, la jarjaray, adduunka ula yaabo. Saddex maxkamadood baa la geeyey. Saddexdii maxkamadood waxay ku xakumeen in la dilo nimankaas. Adigaa madaxweynihii ahaa, ilaa kiis markuu soo dhammaado oo lasoo xakumo madaxweynaha saxiixa, xukun baana lagu fuliyaa dadkaas. Adigii maanta su-aasha markii lagu weydiiyey waxaad nala soo hor fadhiisatay kiiska weli waxbaa u dhiman, dadkaa qaldan. Anigu warkaagii sidaasaan koley u qaata. Dadku haddaan qaldanahay bal waa idinkuna iisoo qora, ilma adeeryaalo, dadki inay dhegeysanayo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland oo haddaad rabtaan, weliba Daniyow, haddaad rabto inaad adduun iyo aakhiro ku liibaanto, haddaad rabto wixii kalood qasi karto qas, wixii kaloo aad ku xadgudbi karto ku xadgudub, laakiin haddaad rabto adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay kuu fududeeyo, gabadhaa kiiskeedu kiis sahlan ma ah. Maxkamadihiina way xakumeen. Annagu ma garanayno maxkamadda kaleo aad sugayso iyo qolada laga sugayo. Ilaa maxkamadii waxaan ognahay inay kiiska soo gudbiyeen, oo aabaheed markii la wareysanaya waxaan ognahay inay maxkamaddu dhammaatay oo odiga lagaa sugayo inaad saxiixdo dadkaas qisaasta lagu qaado. Dee ma garanayno meesha kaleeto oo arrintaasu haddana laga sugayo ay ka dhiman tahay. Kiiskaasu waa kiiskii Puntland ay ku rogman lahayd. Wallaahi oo bilaahi, bini aadamku runta isuma sheego, xumaanta iskama qabto. Waxa ina rogay oo aynu la baaba'ayno oo nabad inoo diidan oo maalin walba balaayo meel inooga kacayso oo xarigba xarig inoogu xilmi la'yahay waa dulmiga aynu isku sabood garayno iyo dulmiga aynan Ilaahay ka baqinayn. Qof walbiba qofka kaleeto qabiil iyo qurun iyo ninkii shilin haysta aynu ku sabood garayno. War adduunka waxa weeye waa laga tegaya. War mara cad baa idinka raacaysa. War Daniyow, xilkan maanta aa hayso culays waxaan ahayn iyo cadaabta uu kugu kordhiyo iyo su-aasha uu kugu kordhiyo waxaan ahayn oo aad ka helayso ma laha. Laakiin gabadhaa kiiskeeda adduunkuna wuu ujeedaa, Ilaahayna wuu ujeedaa. Annagii baa ka xumaanay oo bini aadana, annagii baa weli dherarsanayna oo la yaaban oo dhibsanayna Ilaahii abuurtay saqiirtaas iyo dadkii ay ka dhalatay, hooyo iyo aabe.
Baa dhalay, famil dhan baa dhalay. Heer ay gaareen inay u adkaysan waayaan oo magaaladii ay ku koreen oo ku barbaareen oo deganaayeen ay ka cararaan caloolxumo darteed. Ilaa hadda habeen walba miyaadan qiyaasayn? Miyaadan aabe ahayn? Miyaadan qof hataa mas-uuliyaddaba ka soo tag, mas-uuliyaddaba ka tag, miyaadan aabe ahayn? Miyaadan gabdho dhalin? Miyaadan sida gabadhaada maanta aad u jeceshahay xagtin inay gaarto aad u neceb tahay, miyaadan ogeyn inay iyaguna u jecel yihiin gabadhooda in haddii Ilaahay ka qaada xaqeeda ay u helaan? Waxa weeye, qof walbiba ilmahaaga maanta qajaf inay gaarto ma ogoli. Gabadhaada maanta ninkii soo uleeya xabsi baad geynaysaa. Gabar dhan oo ilmaha la jarjaray oo abaheed oynayo, hooyadeed oynayso, walaalaheed oynayaanna waxaad leedahay kiiskeedii xagguu jiraa iyo xagguu jiraa iyo maxkamadaha sii dhiman. Annagu maxkamadda dhiman ma garanayno. War waxa weeye, waxaynu la hagaagi lahanaa waa waxaas. Kiiskaas Puntland caaqiladeeda iyo odayadeeda iyo waxgaradkeeda iyo culimadeeda iyo suldaanadeeda iyo beeldaajiyaasheeda iyo boqoradeeda intaba xaq baa idinka saaran. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Annagii baa sugi la yaaban oo gubanayna aan dhalin ee islaamnimada iyo soomaalinimada iyo bini aadamnimada iyo adduunka la yaaban. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay weynaha ciqaab intee la eg buu u hayaa dadka? Maanta haddaan helayo xataa ma toogteene, iyagoo nool baa intaan tiir ku xiraa maalinba lug ka goyn laha. Aniga markaan saa feel garaynayo ama aan jeclaan lahaa maanta raggaa inaan saa u dilo, maxaad ka malaynaysaa Allihii weynaha? War naftu hadday kula gudboontahay. War kursigaanayto waxba ma tarayo, berri hortaana waa lasoo hayay, haddana gadaashaana waa lahayn doonaa. Laakiin waxa aan kaa tegaynin waa cadaaladda. Cadaalad samee gabadhaa, cadaalad baanu ka rabnaa. Kiiska Caaisho cadaalad baanu ka rabnaa. Puntlandna dhaawac weyn buu ku yahay, dhaawac weyn buu ku yahay. Culimadeedu dhaawac ku yahay, caqiladeedu dhaawac ku yahay, bulshadeedu dhaawac ku yahay, madaxdeedu dhaawac ku yahay. Su-aashii aan ku weydiinay iyo jawaabtaana siisana kuma maxay tahay farxin, kumana qancin. Please and please, qofkii dhegaysta codkayga ama dhegaysta videogan, waxaan kaa codsanayaa inaad iigu geyso Dani, inaa u geyso, ha dhegaysto hadduu qaadanayo, hadduu qaadanayo. Walaalow, Ilaahay baa maanta adiga kursiga kuu dhiibay, cadaalad baa la rabaa. Sida anagu feel garaynayna si ka xun oo ka murug badan bay feel garaynayaan. Waxa adiga maanta reerkaaga haddii dhibkaasu ku dhici laha aad feel garayn lahayd bay feel garaynayaan. Ilaahay intaad ka baqdo, nimankaasu dembigaa way galeen. Saddex maxkamadood baa xukuntay, saddexdii maxkamadoodba isku sharci bay saartay. Waxa aad u haysatay iyo maxkamadda kaloo aad la sugayso iyo meesha kaloo aad ka sugayso, iyo haddii maxkamaddu qalad gasho, hadalkaaga waxaa ku jirta haddii maxkamaddu qalad gasho yaa markaasaan ka dhahaya, waxaan ka dhahaya halkaas waxbaa ku jira. War Ilaahay ka baqa oo yaydinaan rogmani oo wallaahi buuraha iyo baddu idinku soo dhaqaaqin. Wallaahi waxaan la filaynin baa lagu rogmadaa, waxaan la filaynin baa lagu cadaab galaa. Ee Ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda marsiiya raggaas oo gabadhaas iyo familkaas. Iska dhaaf familka keliya, ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed iska dhaaf. Ummad kasta oo aragta videogaas baa feel garaynaysa, baa sugaysa nimankaas. Ee Ilaahay intaad ka baqdaan oo Daniyo intaa Ilaahay ka baqdo, kiiskaas adigu ku hor yaallaaye, maxkamad u dhiman oo adiga ahayna ma jirtee, kiiska jawaabtiisa bixi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cadaaladda Caaisho inuu Ilaahay haddii ay keeni waayaan isagoo xakumiyo, isagu sidii uu ku keeni lahaa oo uu ku xugmin lahaa inuu Ilaahay soo dedejiyaan Ilaahay ka baryaya. Haddii ay xukumi waayaan oo iyagu cadaalad u samayn waayaan, Ilaahay dulmanaha ducadiisa wuu aqbalaaya inuu oohintaas iyo baroortaa reerkaa ka dhacaysa iyo maalin walba murugada hoos taallo oo ay gubanayaan, Ilaahay inuu isagu u xukumiyo, siduu rababa ha ugu xukmiye baan Ilaahay ka baryaynaa. Because ummad haddii Ilaahay baa yidhi haddii aad xumaan aragto, haddaad gacanta ku soolin kartana gacanta ku sooli, haddaad hadal ku soolin karta hadal ku sooli, haddii aadan waxba tari karina iska aamus. Maanta waxaan taaganahay iska aamusti, because tabar uma hayno. Laakiin Allaha weyn baanu u dhiibaynaa inuu cadaaladda keeno, inuu isagu xukumiyo kiiskaas haddii laga waayo dadka madaxda u ah, cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradkana. Waxaan leeyahay, war kiiskaas wuu idin taabanaya, ka hadla, war ka hadla, war Ilaahay u noqda. War waxa cadaalad xumadu waa khatar, war cadaalad xumadu waa khatar. War annaga dhan baa sugayna kiiskaa. Jawaabta uu Dani maanta ka bixiyana kolley aniga ima qancin, kolley aniga ima qancin. Hadday idinka ina qancisay oo waxa ku qanacdeen uu jiro oo walaalayaal aniga hadalku iga hoos baxay, please commentiga iigu soo qora, bal soo sheega.
Ninkii dhegaysta message codkayga, waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Halkanaad iga helaysaa farmeeshinadeeda, halkanaad ka helaysaa barnaamijyadeeda, halkanaad ka helaysaa. Please, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala bakhaylin. Adigana waxna kuma yeelayso, anigana wax badan bay ii taraysaa. Marka waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana la gaarsiiyo videogaas.